Waayeelkii waxgaradka iyo mas-uuliyiinta uu ka soo jeedo marxuum dhowaan dil toogasho ah loogu geystay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland.
Aqalkii baan ahay, goobjoogna waan ahaa oo waxaa Ceeryaan ka dhacay goobjoog baan ka ahaa. Guddoomiyihii gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse baa noo yimi. Warbixin hore oo waannu idiin imanaynaa ay nagu yidhaahdeenna nama siin. Waxa ay noogu soo galeen qabar maafish iyo warmaqabto. Maxruunkaa dhintayna waa noo yimi, wuxuu salaamay guddoomiyaha, wuu naga noqday. Isagoo xaggii xaafadda ku socda buu yidhi guddoomiyahu, waarqabta ninka. Askartii qaar baa ku yaacay, wuu abhiyey. Dabadeedna askartii wax yar way ka hakatay. Guddoomiye wuxuu yidhi, ninkaa dila. Dabadeedna waa la dilay. Warkaa caddayntiisii, markhaatiyadiisii, hubantiinadiisii intaba waan hayaa. Baastoolad baa ninku sitay, ninkii dilay baa ka qaatay, guddoomiyuhu u dhiibay. Guddoomiyuhu ninkii ninka soo dilay ee damuujadii ka soo qaatay baastooladii ee u keenay ma uu xidhina, waa qariyey. Guddoomiyaha ninkaa dilay oo aanu u haysannaa waxaana weeye, ninku hadduu amar bixiyo oo amarkiisa wax lagu dilo, xitaa sharciga islaamkaa qaba wixii la geystay ee amarkiisii lagu geystay, ilaa iyo ninkii amarka bixiyey ee amarkiisa lagu dilay ee Axmed Cabdi Muuse naloo xidho, wax naga hagaagsan iyo wax naga suuro gelaya iyo meyd la aasayo midna ma uusan jiro.
Waxa la yidhi geelu hadduu labada hore ka habeediyo waa gedu la soo baxay. Markay sidaa tahay, halkaa waxaan la arki jirin baa ka dhacay. Ninkaa waxaa halkaa meydkii waa lagaga tegey, furkii baa laga qaatay. Wafdigaas wuxuu qabtay magaalo Goof la yidhaahdo, way iskaga tegey. Ciddii meeshaa joogtay ee tuuladaa joogtay baa meydkii soo qaaday, degmadii Cerigaabay keeneen. Ilaa maanta wuxuu marayaa maantii saddexaad. Ciddii nidaamkaa lahayd ee hab dawle ahayd ama hab islaan ahayd lama hayo. Ilaa afar jeer baanu u tagnay dawladdii, shantii sarkaal iyo dawladdii wixii ku heshay meesha, hadduu maayir jiray iyo haddii madax kale jirtay. Hadalkaa waxaanu nidhi, yaanu meydkaa u aasnaa, yaanu ilaa waa ahaan jirtay, yaanu u aasnaa? Wax la garan maayo. Miki miki iyo mooji iyo maalaare jacan bay noqotay. Hadal cati waa liiday yahayna, dil iyo dhibaataba waa dhacaysa, laakiin maxaa wax u dhaceen lama yidhahdo, maxaa la qabtay baa ka nafa. War bal yaa islaama, war ninkaa yaanu u aasnaa? Meydkiina hadda waa uraya, meeshuna male tallaajad. Bal waddadii aanu meydkaa marin lahayn ee hab dawle ahayd, dawladay waa idinka rabnaa. Allah khayr hay.
Ninkaa si gardarro ah oo kibir ah ayaa loogu dilay magaalada Ceeryaan. Waxaa dilay barasaabka gobolka iyo koox ciidana oo uu wato. Waa ka war hesheen isagoo abhinaya oo le waralihina lama yahay, waralihina lama yahay, war xaqiguma lihidin, war haydilina ayay dileen. Maydkaasi halkaasuu oolayaa ilaa la xidho guddoomiyaha gobolka Sanaag, xabsiga la geeyo oo la xidho oo katiinad lagu dhufto lama maydkaasi halkaasuu oolaya.
Madaxweyne, carruurtii aad keentay meesha oo carruur kale wadata ayaa meeshan dee wax ku laysay. Gobolkana waxaa tihi carruur baa u barasaaba. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanaan hadalka badinayn, maalin dambe haddii nin la dilo kaan hadda laga soo jawaabi waayo, wallaahi waannu iska celinaynaa oo bilaahi waannu iska celinaynaa oo tallaahi waannu iska celinaynaa. Adiguna waxaan ku odhan lahaa xilka iska casil, xilka iska casil.
Marxuumkaa dhintay adeerkii baan ahay, goobjoogna waa. Markay ciidamadaasi magaalada soo galeen oo aanu kuraasida u dhignay baa ninkaa la dilay. Markii la dilayna waa laga dhaqaaqay inta la furtay.
Ceeryaan baa lagu dilay. Waxaa dilay badha saabku iyo ciidan u wato. Waxa loo socday horumar ma ahayn. Wasaaradaa mari lahaa, Gargaar ma ahayn, hay-adaa tegi lahaa, nabadayn ma ahayn, odayaal baa la socon lahaa, duulimaad bay ahaayeen dadkaas. Dowladdaas nimankaas waxay u tageen ninkaa inay soo dilaan. Waxaa lagu dilaynaa waa siminaar ha la geeyo barasaabka. Haddaan ninkaa jeelkaa la geyn iyo ninkii amarka bixiyey haddaan la isku xidhin oo jeelkaa la geyn, meydkaa aasi mayno.
Qaabka meesha lagaga tegeyba waxay ahayd ninkaan soo dilay isqabad hore oo guddoomiyaha iyo dhex maray ninkaa marxuumkaa dhintay baa jiray. Wax nin lagu dilo loogu duulo ma ahayn. Waxay leeyihiin ninka annagu wax dhintay ma ogina aasa. Waxaannu leenahay wax caqliga geli kara maaha. Annagu haddaannu beeshaa nahay, jacaylka Somaliland iyo nabadgelyada waannu eednay. Maalin walba ragga iyagaa ku dilan, maalin walba ragga iyagaa ku duutiyan. Maanta taasi waa tii u dambaysay.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.